Ujeedkiisu muxuu yahay? Maxaa ujeedka qodobkaa meesha loogu soo daray? Maxay tahay in la isweydiin baa muhiim ah. Arrintan sanad ka hor baan anu ka sheekeeyey, maalintii dagaalka Laascanood bilaabmay baan ka sheekeeyey ujeedooyinka loo socdo iyo halkay baashu ku gundhashuban doonto. Dad badan maanta waa ila yaabanaayeen oo aad bay ila yaabanaayeen, laakiin waxaad moodaa xaqiiqooyinku inay iminka midhmidh u soo baxbaxayaan wixii aan ka hadlayay oo dhani. Qolkaa ninkaa Baabulaa buu haban malaynaya qolkaa ka sheegay waxan oo dhan iyo waxyaalaha soo socda oo dhan. Qodobkaa saddexaad toddobaad ee amniga ayaa qodob aad u layaab badana. Waxaa kale waa iska huuhaa weeye. Qolooyinkii Heega la odhan jiray caawa dhammaantood qolalka waa ka wada yaaceen oo waa wada xidhayen qolalkoodu. Meeshan Habar Jecleed carabka ku yara adkaysa abwaana dee Maxamedka ilma matilee, taa xisaabta horta ku darso. Maxamedka waa ka shaksi. Maxay ahayd qodobka toddobaad? Abaabulka kacdoon ee la samaynayo in layska kaashado oo labada qaran iska kaashadaan, labada dowlad iska kaashadaan. Yani qodobkaa waxaa caddayn oona dul istaagayaa un arrimaha soo socda in cabsi abuuris lagu sii samaynayo dadka oo jaawarar siyaasadaysan uu yahay baa filaya anugu Sulub ahaan. Waayo guux baa soo guuxaya shacabka reer Somaliland oo dhan ay ku midaysan yihiin oo weliba ay hormood ka yihiin salaadiintu. Si guuxaa loo niyad jabiyo, loo kala furfuro, qodobka meesha waa lagu soo dhex tuuray. Dee wax kaloo nuxuroo meesha ku jiray ma jirto. Midnimada aad ka sheekaynaysaan iminkana, dee anigu Sulub ahaan waxaan aaminsanayay riwaayadii la matilayay 30-kaa sanno gebagabadeediina iska tumaan anuu aaminsanahay. Abwaankana waxaan leeyahay waxaanad beesha Garxajis ugu rafan. Dee beesha Garxajis dalka keligeed ma degto, reero badan baa la dega. Reeraha la dega sida beesha Garxajis riwaayadda lagu matilin baa iyagana riwaayadda lagu matilay. Waxaad beesha Garxajis gooni ula baxdo anu ma fahmin. Si adaa nafahansiin doona marka dambe aad ku soo noqoto insha Allah biidni. Dowladda Kulmiye markii ay dalka timid, heshiisyadii lagu galay Ankara iyo Ingiriiska waxaa ka mid ahaa in hawada Soomaaliya toos looga xukumo magaalada Muqdisho la dhaa. Maxaa looga dhigaya wax cusub oo iminka lagu baraarugay oo cusub? Cid islaam oo wax iska weydiisay ma jirto. Sideebaa dal kale, laba daloo ishaya, dalkii ay ishayeen siyaasad ahaan hawadiisa looga maamuli karaya? Waa su-aal idinka idinku soo noqonayso dhammaantiinba. Dhaqaalaha Soomaaliya, dhaqaalaha Somaliland markii Daahir Riyaale joogay dalka si toosa ayaa loo siin jiray Somaliland xaqeeda, laakiin dowladda Kulmiye markay timid waxay noqotay in xagga Soomaaliya lasoo mariyo oo Soomaaliya dhaqaalaha u qabato Somaliland. Taa cid islaamoo wax iska weydiisa ma jiro, cid ka hadashana ma jiro, walaa baarlaman, walaa xisbiyo, walaa shacab. Hawada cid ka hadashay may jirin, walaa baarlaman, walaa xisbiyo, walaa shacab. Halkaa waxyaalahaasoo dhan waxay kuu caddaynayaan shacabka laftigoodu inay raalli sidan ku yihiin ayay kuu caddaynayaan. War markaa anigu tolkay bay khusaysaa. Waar maxaa idi waalay? Maxaad ku qabteen meesha 30 sano? Nothing. Wax alaale waxaad ku qabteen ma jirto. Yaan riwaayad laydinku sheekayn oo riwaayad qalbiyadiina la gelin. Meeshan amba toos ha loo ololiyo ama ummadda dhinaca laga raaco, lugooyo dambe dadkan yaan lagu sii hayn. Ama ummadda toosa loo dadka dhinaca laga raaco, ummadda Soomaaliyeed dhinaca laga raaco, ama toos ha loo ololiyo. Waxba hadal yaan la sii wadin, waxba riwaayad kale yaan la sii matilin oo lagu matilin. Labadaasay taaganta. Labadaana waan ogahoo dee niman kan Garxaj beer jile iyo beerkooda muxubada ayaa ku badan uma samaynayaan taa. Waar ummadda dhinacaynu ka raacno, hadalkuna gam. Dalkana inagoo keliya ma lihin, Reero badan baa kula degan, cid ka hadlaysoo kale ma aragtid, cid kaloo wadwada ma aragtid. Maxaa ku xiijiyey? Aakhiraha laga xidho dalkan, ha laga xidho ummaddan aakhiro. Filmadii iyo khuraafaadkii laga sheekeynayay soo dhammaadaan baa aniga muhiimiya. 30-kaa sano beentii iyo khuraafaadkii la akhriyayay inay ka soo dhammaadaan unbaa muhiimiya. Waana kaaga baxay, Maxamedow.
Waa ku yar dareemaynaa kuda ku soco.
Inaad
Mandaqada wan degan annaga ugaaskaygiiyo dadkayga baaba ka hadlaan maarata.
Aad ku jirtaa Maxamed Muud. Waxbaa kaa saqaraya niyow. Haddaba anu yar baan raacinayaa. Horta miidka meesha taala waxa weeyaan, horta abwaankuu dhameeyey farsamo, hadalka laguma sugnaaday, uu dhameeyey. Reerkan uu la hadlay, reerkana habku gaarka ula hadlay waxay ahayd dadka kale cid baa matalaysay dee. Dhulbahanta iyo Harti waxoodii way goosteen, way ku daayeen. Wixii soo hadhay maryaaloo lahaana dee Muuse iyo Maxamed Kaahin baa u socda, u hadlaya oo u doonaya wax. Adiga ma Jijigeer ba wax kaa yaalla? Jijigeer buu meereysanay. Sulubhow, adiga cidda kuu yaa lagu diray? Adiga ma rooxaan baa kuu maqan? Raggaasi maryaalool bay matalaan. Raggii ina Kaahin iyo Muuse maryaalool bay matalaan. Danta maryaalool iyo aayaha maryaalool ay la tegayaan Xamar ayay meel soo dhigayeen, cadkoodii ay soo goosanayeen. Adiga yaa kuula socday? Waxaan arkayay mid baa la socday la odhan jiray oday yaraa ee waxbarashada joogi jiray markii hore, imikana ma qorshayntii wax jooga ayaa la joogay. Odaygina gidaar baa lagaga tegey, mabuu joogin meesha, hoteelkiiba lagaga sii cararay. Waa waxa weeyaan waa inaad waa ninkii loo jeeda Daarood ee baalkii la odhan jiray Axmed Toorno, Axmed Toorno halkaas lagaga tegey. Bal marka hadda waxaad ii sheegtaa cidda masiirkaaga, ilaa dad bay la midna baad leedahay. Gadabuursiyagu mashruucooda gaar bay wataanoo wuxooda iyo maamulkooda iyo deegaankooda iska diyaarsanaa. Hartina oo beri hore la kala socday oo la kala dhaqaaqay. Meesha waxa isku soo hadhay waxay ahayd qoladii Iidoor. Baha Iidoor waxa matala dee Muuse iyo Maxamed Kaahin baa matala. Madax meel ka soo reera tabtaa ma jiro. Markaa cidda cidlo laga tegay horta waa adiga ee buurta kala dilacsan, sawirada ku kala gelgel iyo carruurta iyo dumarka shaala cabeeyey, ma garatay? Marka taa abwaanku gaar kaaga dhigayna waa taa. Haddaad wax fahmaysa iyo haddaad waxba fahmaynba, muhiimka meesha yaalana wataa. Halkaa isagoo fadhfadhiyaanoo midna uu guruubadii WhatsAppka kula jiro islaamihii Habar Jeclo, midna uu guruubadii WhatsAppka kula jiro islaamihii ee Nuux Ismaaciil badnaa ee Habarawal, ayaa horta suurta la afuufaya, sarawaranaya. Daraad berigiiba la kala tegey, dalkii lagu kala tegey, ma garatay? Heshiiskana waa arki doontaa, wixiiba waa lasii dhamaystiray geed sarawaab. Arrimana way iska saasay ku dhammaanayaan adoo arkaya indhaagushan yihiin. Dadka qaar baa le markaa may wax ka sameeyaan, maysan yidhahdaan, maysan waxba dee maxay sameeyaan ay yidhahdaan. Hal kiilo eryaba maqaji waraabaha kiilo eryaba horlaahi. Qofku markuu uu wax goosto ayuu gorgortan geli karaa. Iminka inta laga cararayo waxa loo intaanay nagu toosin inay arrin dhicin ayuun baaba laga cararayay, moogtay. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya in adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ku yar noqda ku noqonay sulabo.
Saaxiibkaan kelmad yara idhaahdo, Nabiila walaal, kelmad keliya oo kuu dhiibiyey. Canjiirow, de horta adigii anigu waxba isma dhaanno. Adna maseerkaaga Majeerteen baa go'aamiya, adna maseerkayga hadduu ninkaa habarka go'aamiyo wax allaale waxaan isdhaamiyaa ma jirtiin.
Inaad anaa kula
Bal basbaasiintaadii basbaaseynaysa iga daa garaad.
Dee meanaa kula hadlay baan ku kulama hadlinba.
Kuma ila hadlay?
Waa ninka kula hadlay, waa ninka Cabdigaheer la dhamaa indhaha beeshiyo.
Sultan, anigu maba kula hadlinba, anigu maba kula Ah, hey, maya, waa maya, anigu ma kula hadlin.
Walle Cabdigahayr baa. Wallah wadaa nabar gardarraa garaada kaaga dhiga, alle nabar gardarraa Allah kaaga dhigo. May Cabdigahayro weyn ninkaasaan moodaya codkiisii baa igu soo noqdo, meegaa yara khaldanaaye.
Waanu qaybsana hadalka joog. Waxale waxaa ka baxay abwaanku ka baxay. Waxaan siinayaa Nabiil baan siinayaa, Cabdikariim baan siinayaa, markaa Cajiid baan siinayaa, adaa ku xigay. Adaa Ku soco, Nabiil.
Hay. May nabar gardarraa Allah kaaga dhigo, Canjiiro garaad.
Ha, marka dambe isku dar.
Way kaa soo dhacday niman kaa Dhulbaantay inaad gaadh ka saarantood leedahay. Mar adna hadduu Majeerteen taadii gooyaanna jeegaan baa ii goynaysaa. Aduu meel sokaad ku dabaalanaysaa xeebtaa. Garxajiska caadiga ee siyaasadda fahansan baynu arrimaha kala hadli doonaa ka annaga ka gadabursi ahaan. Intaas waa kaftan saaxiibkay Sulub.
Warni annaga arrintan ee Jabuuti ka dhacday, runtii nin wasiiraa la socday oo buuxna la idhaa, isaga laftiisa hodheel baa la seexiyey oo lagaga sii tegey. Maaragtay bahyare baalashkare ciyaalka yara shugshuguxdaa loo sii dhiibay, halkaasii fadhi baa lagu yidhi adigu gidaarka. Masiirkayga ma mateli karo, mana qaadi karo. Ilaahay mahadii, waxaa mahad Ilaahay ku sugnaatay shir conference oo war-saxaafadeeda inuu soo saaray Doctor Cali Baxar oo aqoon-yahanka weyn ee hogaaminaya Awdal State Movement, oo ku loofeeqan yahay ugaaskayagii iyo aqoon-yahankaygiiba, inay arrintaasi ka hadleen kana jawaabeen, inay yidhaaheen annaga gobolkayaga iyo deegaanada aanu ka degannahay gobolada waqooyi ma jaan goyn karaan Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin. Haddii aan anagu sidayada u tagano koonfur ama dadka walaalaha iyaga koonfureed Soomaaliya, maamul goboleedada iyo Awdal Statekaygaan ku gorgortamanaa bay yidhaaheen. Annagu bannaan baanu ka joognaa, annagu Isaaq ma nihin, annagu odaygii sagaalaad ee Sheekh Isxaaq dhalayna ma nihin, annagu niman Samaroon la yidhaaho deegaanii dhulle ayaanu nahay. Runtii dad baana hawshan gacanta noogu haya, aqoon-yahaniin iyo siyaasiyiin. Ugaaskaygiina Addis Ababa joogaa, Jigjigana wuu yimaadaa, shirar badan baa socda, shir conferencena waanu soo saarnay annagu arrintan lagaga hadlayo. Waanunu u gudbinay cid kasta ee khusayso, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha adduunka oo dhan iyo dowladda federaalka waanu u dirnay jiimeeladooda nuqulka annagu aan kaga qabno masiirka siyaasiga ee arrintan ah in salad lagu qaadanayo dadyogu siyaasadda hogaaminaya. Markaa saaxiibadayda kale ee iyagu Dhulbaanta hubbayba sitaano, iyaguna xoogay gaar bayba ula go'een. Saaxiibadayda kale iyaguna
Waa kan dee Cali wuxuu yidhi bil kadib Somaliland iyo Soomaaliya way midoobayaan. Marka warkaa aan ka helayo shirkaas, caadi ahaan Somaliland calan ma sii jiri doonto, waxaana dhammaaday damacii Somaliland ee gooni isku taagga geesoodka ahaa. Arwedhe way ku daysay.
Maxamed baa iga soo dhex galay aqalka wiilkaaga adeer markaad soo gashay.
Aqalka adigu Jabuuti halkan aan wadnay.
Dad waaweyn baa meesha ku wada hadlaya oo siyaasad iyo masiir baa laga hadlayaa. Arrinta qodobka laga hadlayay heshiiska ahayd in laga heshiiyey.